Yes, kulankii saadaashii Arsenal 2-2 markaa dhahay, rag badan way diidayeen, laakiin ugu dambeyntii ciyaarta 2-2 ay kusoo dhamaatay. Shalayna Chelsea 2-1 waan saxay saadaashiisa ujeedeen. Kulankii ka horreeyay Arsenal 2-2 Liverpool ayadana waa saxay. Marka saaxiib yaal, meeshan waxaa waye saadaalinta iyo taageernimada waa laba qeyb ay kala tahay. Arsenal maanta kubad ayaa lala dhiilay, difaac lagama galin, weerar ayaa ay dhishay West Ham. Weli badis ayay u qalantay West Ham, inkastoo Arsenal laba gool oo deg deg subaxnimo ay heshay. Arsenal kulankan saaid ay u liidatay, daal badan ayaa ka muuqday. Waana waxyaalaha hadday muuqaalkii hore waa idinku sheegay Arsenal horyaalka inay dhumin karto. Xitaa muuqaal waa soo dhigay, Arsenal horyaalka ma qaadi kartaa, aan idin weydiinayay. Waa aragteen Arsenal daal badan ayaa ka muuqdo halkaas oo laleeyahay Arsenal horyaalka ma qaadi karta, sababta shaki loo geliyey supercomputer iyo website-yada dhan ay favorite Manchester City ugu dhigeen. Waa aragteen soomaha. Ugu dambeyntii Arsenal West Ham ayaa 2-2 la dhaafi waysay. Ana saadaashiis halkaas ayaan ku saxay. Saaxiib yaal, haddii aad tahay taageera Arsenal, rajadiina horyaalka weli way nooshahay, laakiin saaxiib sidii hore ma aha. City side ay ni usoo yeelatay maadaama kulata galabta barbarbac laidin geliyey. Horyaalkana tartan adag ayuu marayaa, weli City xaggeeda ayuu sii jiraa. Manchester United oo hadda soo galaysana hadda ay bilaabanaysaa, oo hadda daqiiqada yar, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa marayso, 1-1 ayaan ku saadaalaya. Idan la soco insha Allah, markay dhamaanto ciyaarta waa arki doontiin. Saaxiib yaal, ciyaartooyda Arsenal sida arkayseen daal badan ayaa ka muuqday, tababaraha isbeddel badan oo sameeyey. Zinchenko hataa tarbuunku saarnaa, ciyaarta mentally ahaan diyaar uma ahayn. Marka Arsenal oo xaaladan ku jirto, sidee is leedahay adig Arsenal ma soo noolaan kartaa? Arsenal dib ma soo noolaan kartaa oo horyaalka ma qaadi kartaa, adigoo uu hadlaynin taageero Arsenal ama taageero kale mucaaradnimo? Ani ahaanteyda Manchester City sanadkan Premier League sidii Liverpool ay ku sameyn jirtay camal inay sameyn karto oo ay qaadi karto ayaa aaminsanahay. Weli waxaan leeyahay Manchester City waa Premier League champions, way noqon kartaa. Rikoorkii Manchester United uu halkaas ayuu kusoo gabagaboobi doonaa. Taageerayaal badan oo Manchester United waxay leeyihin Arsenal ha qaado, jeceel uma dhahayaan, laakiin waxay diidayaan in sidii Arsenal camal halkii record oo unbeatenka ay ku qaadayaan camal ay ilaashanaysay, saddexdan ay ilaashanayaan ayakana. Marka saaxiib yaal, record ilaasi ma jiro. Man U godkiina laidinku soo galay. City rekoordo badan inay jebi doontaa umalaynaa. Arsenal intee u socotaa adigoo koowaad ku dhamaystiray horyaal Champions laga reebo halkan san isoo qaaday isoo jajafay? Miyaa City ka dhacsan laadahay inaa qaado halkan cup? Wallahi Arsenal ceeb ayay ku noqon doontaa inay cupkan qaadi weyso, ceeb zaid ay ku noqon doontaa inay Premier League oo ayada la siiyey waa qaadaysa la dhahay. Haddii laga qaado, meeshaas waxay kala kulmi doontaa niyadjab, waxyaalo badan ayay kala kulmi doontaa. Ciyaartooyda yaryar ee mustaqbalka leetaa kooxda inay ka tagaan ayaa laga yaabaa. Saka iyo hadda kooxda mustaqbal ah inay joogaan rabaan, laakiin Real iyo meelahaas inay iska aadaan laga yaaba, sababtoo ah kooxda sanadka ugu dhow oo City cup laga qaadi kara sanadka. Haddii sanadka aad ka qaadi wayseen idinku waa ina soo kacday.